الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة، walaalayaal, saad ka warqabtaan, waxaa noo bishay oon ku dhex jirnaa sanad cusub. Waa bishii labaad 1446dii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hijrooday, laga soo bilaabo Maka ee uu Madiine yimiday. Walaalayaal, waxaa laga maarmaan ah ummaddu inay mar waliba maadigeedii hore ay ka warranto, ay ka warqabto, siiradooda ay daraasiiso, sida ay uga qalin daarato ummaddu, ay nuur waddada u iftiimiya uga qaadato. Waxaa mashaakil oo nasiib darro ah ummad maadigeedii jaahil ka ah. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waxaad ka warqabtaan, walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii ghaswatu Uxud dhacday ee nabiga la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam, oo ilkaha laga daadiyey calayhi salaatu wasalaam, oo dhabarka laga jibiyey, oo gud ku dhacyey, oo uu istaag ku duka waayey, saxaabadiisa la laayey, maa yuqaaribu 70 rajula min saxaabatihi, qabaa'ilulcarab oo muslimiinta ka heybaysanaysay oo Beder ogeeday oo sanaadiidu Quraysh la dhigay, carabtii hawaa gashay, way ku dhiiradeen muslimiinta. Sumcaddii muslimiinta bayna alcarabi aad daciifta, hoos u dhacday. Markaasaa qabiil kasta wuxuu sameeyey inuu diyaar garoobo si uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u cirib tiro oo ugu duulo. Nabigeenu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam sanadkii saddexaad markuu dhammaaday ghaswatu Uxud, sanadkii saddexaad ee dhacday bishii Shawaal. Bishii Shawaal markay ghaswatu Uxud dhacday, Dulqicda iyo Dulxija 2 bilood markay ka soo wareegata, Muxaram la joogo, nabigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin Khaalid ibnu Sufyaan la yidhaah oo reer Hudayla ee degan meesha la yidhaha Carafa, waadi Carafa agteeda ku yaallo oo Curana la yidhaah degan, qabiil meeshaas degan. Waa nin geesiya oo carabtu xilligaas joogtay wuxuu u dhigmaa 1000 nin ay dhihi jireen, geesinimada uu qabiyo iyo shajaacada iyo siday maxaan ku radaa dadku u hormarsadaan. Rasuulka marka wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam ninkaasu inuu u diyaar garaynayo dadka uu kulansanayo qabiilkiisi hereer Hudayl iyo wax allaale wixii caraba u heliyo, ogeysiisoo baxshaha la yimaado, ninkaana ku duulayaa. Soo ma arkaysa? Rasuulku waa maqlay marka calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Unays, saxaabi ah, saxaabi la yidhaaho, wacyey. Waxaana ka warqabtaan, walaala, Madiina iyo Maka meeqo kilomitir waay? Waa waxa 500 oo kilomitir wax yar dhiman waay. 500 oo kilomitir. Waddadan hadda laamigaa ma jirin, maxaan ku idhahdaa, baabuur ma jirin. Cabdullaahi ma haysto faras, ma haysto, maxaan ku idhahdaa, geel ou fuulo ma haysto. Rasuulku waa waciyay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Cabdullaahiyow, waxaan maqlay oo isoo gaaray ninka la yidhaha Khaalid ibnu Sufyaan inuu dadkii ii kulamiyey sow dagaal iigu soo qaado anigee saxaabadayda. Waxaan kaa rabaa intaad u tagto meel la yidhaha Curana ou joogyaahe inaad soo dishaan kaa rabaa. Hali ma yaqaan Cabdullaahi, ma yaqaano Carafa, ma yaqaano, waa reer Ansaar, waa xaliifu Ansaar, ma yaqaano meel Carafa xataa ku taal, meeshay Curana kama sii yaqaano. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa soo dilayaahay, ii tilmaan ninka siduu ugu yaal, ma aqaane. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ninkaas markaad aragto adiga dhan jiriracaa kugu dudaysa wuri. Macnaha dadka baadiyaha yaqaane, markii libaaxiya kaasoo horbaxyo, qofku markay naxdo xay samayna? Xaadeeda koray u dhaqaaqay, soo ma? Waa jirricoonaya, qushacriiraa kugu dhacaysuu rasuulku yidhi. Tanaaba tii hore ka daran, soo ma? Waa nin geesiya.
Meeshuu jooga lama yaqaano. Haddana rasuulku wuxuu leeyahay, maxaan ku radaa, haddaad aragto, riwaayat Ibnu Sacad, hibtahu, waad ka cabsan, waa ka hibaysanay, wa faraqta minhu, waana ka baqe, wadakarta shaydaan, shaydaanaa xasuusay ur ninka suu mawhub, maxaan ku radaa, uu yahay. Soo ma arkaysi? Tanaa tii hore ka dara, soo ma? Saxaabiga xaa laga raba markaas inuu yidhaah, ilaah rasuulkiisa waa ka cabsa, aniga soo dili ma kara kan, xaad iigu diree nin noocaas, caadiba ma ahan haddaan arko xaadiida kor u dhaqaaqayso. Ma dhihin Cabdullaahi. Wuxuu yidhi, aniga waxaas kama cabsado. Haa, saxaabadu cabsi ma yaqaaniin, ima anasru wa ima shahaada, wax kale ma yaqaaniin. Ya weliba waxay ku faanayaan, ay rabaan, ay ku dadaalayaan inay shahaado helaan. Mid kastoo baxayo shahaado inuu heliyu rabiya, inuu soo noqdo iyo inuu shahaado helo, inuu shahaado helo rabiya. Awlawiyaadka u ah midka ugu horreeya waxaa waa inuu la dilo, in la dilo. Cabdullaahi waa baxay. Wuxuu yidhi, saanuu soo socday, habeenkii waa socdaa hawr, maalintiina waa meelaan isku qariyaa saana u fashilmin. Waxaad ka warqabtaan kulaylka jira, baahida jirta, cabsida jirta, qabiil oo cadow la ah rasuulka u socdaa calayhi salaatu wasalaam, ninkoodii madaxda uu soo dili rabiyaa. Soo ma arkaysa meesha abeesada iyo maxaanku xayaadku caadi ma ahan. Xijaaz macruuf waa baxyi. Habeenkiina waa socdaa wuri, maalintiina meelaan galaa. Waa gaaro wuri, waxaan u tego wuri ninkii aan u jeedo wuri oo familkiisa ay guri iyo ay maxaan ku asagu ay isla dhisayaan aan tego wuri. Markaan arkaa rasuulku wuxuu ii tilmaamay aan dareemo wuri, aniga dhawaaqa ma dhacayoodo wuri, jirkeyga dhammaa xaaddi ka kacday. Markaasaan yidhi nacam, waa qaabilo wuri naxwahu, waxaa isla kii kulmo wuri. Markaan qaabilo uun sii socdo, salaaddii casirka na waa soo gasho wuri. Waxaan is yidhi, war ninkaan ala dagaala rabto geesiga ah, amay salaadda casir kaa tagtaa iyadoo salaaddii lagu leeyahay maa lagu dilaa? Soo ma arkaysi? Markaasaan anoo markaan qaabila naxwow muqaabilkiisa aan salaaddii bilaabo wuri, salaaddii casiraan bilaabo wuri, anoo u socdo xaggiisa jihadiisa. Markaasaan madaxa waxaan ku ishaaraya u leeyahay alrukuuca wasujuuda, sowna u fahmin ilaa hadduu muslim yahay, hadduu sujuudo waa la fahmaa, soo ma? Oo rukuuco saana lii fahmin, wuxuu yidhi waa ishaaraya. Soo ma arkaysi? Salaadidaan dhammaystay wuri. Falama intahaytu ilayhi, markaan salaaddii dhammaystoon gaaray ayuu dhahay wuri, waryaa waaye ninkaan? Waxaan ku yidhi wuri, rajul min alcarabi waay, waxaan maqlay adiga ayaan ku maqlay nin reer Hudayla oo carab ah oo geesiya oon caadi ahayn oo maxaan ku ciidan kulminaya ee raba ninkaas inuu la dagaalo bihada arajuli ou leeyahay. Ila nabigeyga nabigii dhihi ma kare, soo ma? Arrimo wataa dan uu leeyahay bihada arajuli. Markaasaa arrinkaas darteedaan kuugu imida. Wuxuu dhahay yuri, nacam, saas waaye, ninkaasaan dagaal ku qaadi rabaa, fadal soo dhawaaw. Waa soconno wur, waa baxnay. Markaan ogaaday inaan meeshaan ka dili karo ay ii suurto gashay, aan seeftii la baxo wur, asaan dilay, waana soo noqdo wur. Soo ma arkaysa? Rasuulka markaan u soo galay calayhi salaatu wasalaam oo uu i arkay oo wuxuu dhahay yuu yidhi, aflax alwajh, haa, waa soo guulaystay, alla wejigaan kaa garanaaha wuri, waa soo guulaysatay. Markaasaan idhi, rasuulkiisa waa soo dilay ninka. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqta, waa run sheegtay, waa run sheegtay. Markaasuu inta ila istaagay oo gacanta iga qabtay oo gurigiisii geliyey oo ul soo siiyey wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, casaa bakoorow soo siiyey. Markaasuu dhahay uu yidhi, amsik haadihi cindaka yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow ushaan hayso. Waa soo baxo wuri. Dadkii markaan bannaanka ugu soo baxay ayaa waxay dhaheen uri, ma haadihi alcasaa, Cabdullahi, ushaan waa maxay? Waxaan ku yidhi uri, ilaahay rasuulkiisii ay siiyey, ilaahay rasuulkiisii ayaa i siiyey, wuxuuna i amray inaan haysto. Waxay dhaheen uri marka saxaabadii, war rasuulka ku laabee, soo weydii ushu waxay tahay ujeeddada lagu sii. Rasuulkaan ku laabto wuri, asaan yidhi, lima acdaytanii haadihi yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisa usha maxaa ii siisay? Wuxuu rasuulku yidhahyo uri, calaamatun baynii wa baynaka yowma alqiyaama, ya waa aclaama oo anya adiga noo dhexayso maalinta yowma alqiyaama, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysi? Liannahu naarow dimiyey nin dhammoo geesiya reer Hudeel, qabiil weyn waaye. Soo ma arkaysid? Qabiilkaas duulaankay soo wadeen ayuu dimiyey oo dab kusoo biyo kusoo shuba, soo ma? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, Waxaa yar dadka bakoorta jannada ku haysta dhexdooda waa yar yihiin uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inuu cabsada iska dhaafe, maalinta qiyaamaha ayuu bakoor wataa oo ku taagsanaya. Soo ma arkaysa? Cabdullaahi binu Unays wuxuu ahaa ushaas mid haysta, seeftiisa meeshay dhigto ayuu dhiga jiri, sowsan maxaan ku meelna uga tegin. Markaasuu markuu dhimanaya wuxuu yidhi: "War ushatan karfantaydii aniga hanoo dhexaysay haliigu duugo, haliila duugo," wuri. Waa lala duugo. Walaalayaal, 500 oo kilomitir hal nin oo u lugaynayo, biyo la'aan ah, baad la'aan ah, cabsi ah, nin uu inuu rabo inuu la soo dilo, annii samcan wadaacan lah, haddana salaaddii ka fikiraya ee salaaddii intaysan maxaan ku ka tegin ka hor maxaan ku salaaddii dukanaya. Ilahan idinku dhaarshay, ka warrama mu'adinkan shan mar nagu maxaan ku noo wacayo oo xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax dha, aniguna dayacayna, ka warrama. War may waysan ahayn inaan akhrino ummaddaas siiradooda naga horraysay, salafkeeni saalixa siiradooda inaan akhrino, dhallinyaradeenaan u akhrino, ogaadaan say uga qalin daartaan, nuur ugu daysadaan? Ma waysan ahayn? Ummadda tan dhallinyaradeenna waxaa loo hormariyey oo dadka u taleefonka dhaaf, waxaa loo hormariyey oo ay mar waliba ay joogaan kuwa maxaan ku heesa, kuwa maxaan ku rahdaa majaajilo dhisa, kuwaasaa maxaan ku loo soo hormariyey, kumindiya kuwa sameeya, waxaasay maxaan ku qudwo u ah. Markaasuu markuu aragiyo ninkaanoo maxaan ku meeshaan loo safan yahay oo isbartiibada loo buuxiyey oo bileetiyaashii loo gaday ee heesaya, ee markuu arigo uu leeyahay: "Saan hadaa ku daysa lahay, saanaa fiicnaa lahayd," uu leeyahay. War annaga dad muslimiin ahaan nahay, diinaanu leenahay, waa inaan maadigeenna aan ka warqabno oon ku daysanna. Say ugu daysanaynaa haddaanan aqoonin? Ilahan idinku dhaarshay, ka warrama, haddaanan aqoonin say ugu daysanaynaa? Waa inaan baranaa. Waxaan ku jirnaa sanad cusub. War sanadkan cusub muxuu mashiban yahay? Saxaabatu rasuulillaahi waad maqlaysiin, 70 raga ayaa rasuulka laga dilay. 2 bilood kadibna waxaa laga dilay 10 nin. Bil ka bacdi haddana waxaa laga dilay 70 raga. 150 saxaabi oo rasuulku wuxuu ku waayey khilaala 4 shuhuur. Birabbikum, yacni raggaas soo carruur kama tegin? War raggaas soo dumar ma qabin oo xaasas kama tegin? Raggaas soo walaala ma qabin? Raggaasu soo waalid ma qabin? Awen raggii haweenku uma soo dacwoon rasuulka, mudaaharaad kuma samaynin, ma aysan dhihin raggeynaa dhammaysay, ma aysan dhihin. Waaba rabeenba jihaadkaasay rabeen, way fahmeen, soo ma ah? Walaalayaal, waxaan ku sugannahay wax ma ahan. War Ilaahay aan ka cabsanno, war aanu noqonno salafkeenna saalixaha, aan siiradooda baranno, aan akhrinno. Waa gariib qofkii yaqaana maxaan ku ihahdaa ardulxijaaz. Haddii Madiine la joogana waa qabow 6 bilood, 6 biloodna waa yar kulayl. Haddii Maka xaggeeda la aadana waa dab, saad ka warqabtaan. Waa nin keligiisa. Walaalayaal, anoo markaa walaal waqtigu iska dhammaaday, waxaan rabaa wax yaroo ogeysiisa. Buug la qoray oo Soomaaliya lagu qoray, Baybal waaye, Soomaaliga luqaddeenu ku qoran yahay. Xaafaddaana laga qaybinaa, dadka qaarkiis inay ka warqabaana laga yaabaa. Soomaaliya lagu soo diyaarshay, dad Soomaali ahoo dhallinyaro ah iyo kuwa gaala aha faafinaya. Waxa lagu faafinayo loogu talagala ma Soomaaliya mase waa cid kale? Luqadaada lagu qoray, luqadaada ku qoran yahay, Baybalkaa la faafinaya. Sababtuna waxay tahay annagaa nagala arkay, ma naqaano, ma naqaano. War dadkii naga horreeyey iyo saxaabadeena iyo maxaan ku raha salafkeena saalixa, taabiciinteenana aan aqoonin dariiqay mareen. War masaajidkaan aan hadda ku jirno maxaan harsanaynaa annaga? Ilahan idinku dhaarshay, dadkaas madaxyaashoodii soo ma? War dadkaas dhiiggoodii soo harsan mayno annaga? See noola soo gaarsiiyey dowlatul islaamiya oo rasuulku aasaasay ee 3 sano jirta ayaa 70 ragga la dilay. Markaasaa la rabaa ina ciribta la tiro oo la baaba'asho, soo ma? Dadkaasu madaxyaashooday hormariyeen, ru'uustooday hormariyeen, liyarfacuu laa ilaaha ila Allah, liyarfacuu raayata laa ilaaha ila Allah. Markaasaa waxaan ugula faafinayaa maxaan ku idhaha Baybal maanta dhexdeenni. Markaasaan ilmaheena u dhidirana kiniisadaanay dhigtaan, haddana maqlayso oo naga soo horjeeday carruurteenu dhigtaa. Fiiriya biritoole, fiiriya maalinta Isniinta. War bannaanka intay istaagtiin dhinacaas Inta ka istaagtiin fiiriya subaxdii waxaa gelaya oo Soomaali ah oo dhiganaya carruur yar yar, 7 sanawaat, 18 aa dhigto haayaan, waa kana waana maqlaya. Soo ma arkaysi? Muslimaad tahay, gabadhu waa muslimad, canuga dhashay waa qoys muslimiina. War maxaa kiniisadda geey? Inta wax la barto maxaa kiniisadda geey? Ilaah idinku dhaarshay, soo nasiib darra ma ah in Baybalka marka kuwii meeshaas dhiganaya loo qaybiyo? Ilan waa aqbaleen, waana loo soo dira. Waxaa leeyahay Baybalka keena, luqadaadaa lagu soo qoray. Soo ma arkaysi? Thaalithu thalaatha. Soo ma arkaysi? Waa mashaakil. Markaa walaalayaal, aan baraarugno, aan hurdada ka kacno, war diinkeenna iyo shareecadeenna aan baranno. Qofku waxayna baran, maxaan ku ma difaaci karto. Qofku waxayna baran ma macaansan karto. Soo ma macaansan karto, ma u maca. Marka waxaa waaye dawq, maxaan ku rahdaa, saxaabadu waxay dhedhamiyeen iimaanka macaantiisay dhedhamiyeen. Markaasuu wuxuu leeyahay fuztu wa rabbi alkacba. Markii halkaas seefta laga geliyo ama waranka laga geliyo uu leeyahay fuztu wa rabbi alkacba, ilaahan ku dhaartay waa liibaanay. Ya dadkaas diinkaas saasay nagu soo gaarsiiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaba khayr Ilaahay ha ku abaalmariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu ummaddan diinkeeda u celiyo ee rushdigeeda u celiyo. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: wallaahi ilaah baan ku dhaartay, ummaddan aakhirkeedu ma toosayo ilaa ay u laabato awalkeedu waxay ku tooseen maahan. Ayagoo isdilaya, ayagoo isbaabi'inaya, ayagoo asnaamta caabudaya, markay diinkan islaamka qaateen maxay naqdeen? Kaanuu saada, saaruu saada, madaxay naqdeen, soo ma? Oo hogaamiye caalamka fii sanawaatin macduuda oon xisaabba aan geli karin ayay caalamka dhan ku hanteen. Soo ma arkaysi? Ilaa 1925-tii khilaafadeena ay, maxaan ku radaa, ay baaba'day, dhacdo. Insha Allahu haddana way soo noqone. Waxaa nagala rabaa laakiin war nasriga dadka ninkii lugeeyey 500 oo kilomitr, ninkii u lugeeyey, Ilaahay nasri soo siimaayo, nasri u siina Ilahi subxaanahu wa tacaala. In tansurullaaha yansurkum. Annaga marka waxaa nagala rabaa, war hadda saan u soo camirna jameecada masaajidkeena u buuxiyo oo walaalaheen istaag ay ku sugayaan salaadii, aan maxaan ku rahaa salaadda subax u soo camirno, aan salaadaha uga faa'iidaysanno, aan ummadda barno. Dhallinyarteena markaa weydiisid oo tiraahde war ka waran, maxaan ku rahdaa, banooniga, maxaan ku Arsenal iyo hebelow iyo hebelow iyo hebelow, markaad tirisid wuxuu ku leeyahay waa aqaanaa, difaaca hebelaa ka ciyaaro oo maxaan ku weerarka hebelaa ka ciyaaro oo saas waay. Sheekhaygii waa kaas asaad waxaa is leedahay karxo waa jaamacaddu ka soo baxay, waa kaa yaabiha. Markaasaa leedahay ma ii sheegi kartaa sheekh, maxaan ku rahdaa, adeer, ma sheegi kartaa 10 saxaabi, ma ii tiri kartaa? Isagoo ku leeyahay sheekhaygii carabiga iskuma fiicin. Uu leeyahay war xaa kugu dhaca adiga? Kan yaa kuu sheegay Ingiriiska iskuma fiicnidina? Sooma Ingiriiska iskuma fiicni dhihi maayo. Wuxuu leeyahay carabiga iskuma fiicni. Markaa saxaaba weydiiso, ha odayaasheena markaad tiraahdo war heedha aniga inta u dukanayne, maxaa jira? Maxaase Kacbada saan loogu wareegaa? Meesha qurxo badan oo maradu saan ugu taallo maxaa loogu wareegaa? Dhowr qofoodaan weydiiya oo odayaal waa maxaan ku rahaa waaweyn ah. Maxaan ku rahaa, waxay yidhaahdeen nabigeenaa ku duugan calayhi salaatu wasalaam. Ma kacbadeed kacbadii waa odo waayeeloo 70 sana jira, 70 sano u jiryaa, wuxuuna rabiyaa meesha lagu wareegeysanayo lagu dawaafayo rasuulka inuu ku dugan yahay u qabiya calayhi salaatu wasalaam. Soo nasiib darra ma aha walaalayaal? Bilaahi calaykum, luqadda Soomaaligaan ku hadlaynaahe, war maxaa naga hadlaysan oo diinkeena u barala'na? Maxaa cashar markii la bilaabo loo waayey? War 50 qofood inay fadhiistaan loo waayey dhallinyarateena? Maxay banooniga u racadaynaya? Maxay, maxaan ku baalkan ku jiraan ciyaarta ee ugu jira? Maxay fadhi kudirirka u fadhiyaan? Maxay jaadka u cunayaan? Maxay sigaarka u cabayaan? Maxay tubaakada u cunayaan? Maxay u saaqideen ayna salaadda u dukanayn? Ha awa nasrigii, nasrigaan weynay, waa nagala xog badiyey, waad aragteen, soo ma ah? Aan walaalka diinkeena u naabano insha Allahu tacaala. الله صلوا وسلموا على حبيب الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.
الله.